Asalaamu calaykum. Cali Jayte Cusmaan iyo kooxdiisa waxay eed weyn u jeedinayaan hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. La shaqaynta kooxaha argagixiso ayaa loo riixayaa. Sarkaalkan oo Macaawisleyda ka tirsan ayaan wareysanay. Wuxuu leeyahay inta Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe ay jirto, ha sugin in laga adkaado Al-Shabaab.
Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabeelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya. Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitir aan degmada ka go'on.
Haddaba waraysiga ninkan aan ka qaadnay oo fulah ayaan ku hayaa ama dhammaystiran. Waxaa kaloon eegaynaa haddii Alla weyne laga helo Cali Jayte iyo raggiisa Macaawisleyda ah eedda ay u jeediyeen Cali Guudlaawe dhab ahaashiyaheeda, istaraatiijiyadda dagaal ee socota maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhacaya, iyo sidoo kale ninkan sarkaalka ah oo sheegaya in wasiiro iyo xildhibaano uu isagu garanayaba ay la shaqeeyaan kooxaha argagixiso. Sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Qodobadaasaan isdul istaagaynaa. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa, mahadsan tahay. Aan ku horeyna, daawadayaal, ee Cali Guudlaawe ayaa loo jeedinayaa eedeymo waaweyn oo culculus, waxaana u jeedinaya xubno uu horkacayo ninka lagu magacaabo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna hogaamiyaha Macaawisleyda Soomaaliya Cali Jayte Cusmaan. Waxay ku riixayaan inuu la shaqeeyo kooxaha argagixiso. Waxaan helnay sarkaal Macaawisleyda ka tirsan, wuxuu soo dilay nin ka tirsan ururka argagixisada oo amiira iyo shan dagaalame oo la socotay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku abaalmarisay $5,000 iyo gaari, laakiin Hirshabeelle ayaa ninkaasi cunaqabatayn saartay, waxaana lagu khasbay inuu dalka ka baxo. Hadda wadanka dibaddiisa ayuu ku sugan yahay. Waraysi ayaan khadka taleefonka kula yeeshay. Wuxuu ka sheekeynayaa dagaaladii dhacay, sida Al-Shabaab ay ula shaqeeyaan madaxda Hirshabeelle ugu horeeyo Cali Guudlaawe, sababaha looga adkaan la'yahay kooxda, waxaas oo dhan ayuu sarkaalkan ka shifaya. Sidoo kale ninkan isaguna wuxuu kasoo shaqeeyey ammaanka Soomaaliya, saraakiishii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la shaqeysa ayuu ahaa. 2022 halgankii argagixisada lala galay qeyb ayuu ka galay, laakiin waxa uu isaguna bixiyey waraysi oo uu toddobaadyo ka hor bixiyey oo uu sheegayo in guddoomiyaal degmo, wasiiro, xildhibaano iyo taliyayaal ciidan uu isagu hebel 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 leeyahay ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayna la shaqeeyaan. Xogta labadan sarkaal ay bixiyaan markii aad dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya sababta Al-Shabaab looga adkaan la'yahay 20 sano oo ay u qarxinayaan, uga dagaalamayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo aysan jirin meel kale oo ay ka dagaalamaan bari, galbeed, waqooyi Soomaaliya, meel kale. Koonfurta iyo bartamaha ayay u gaar yihiin. Waxaad ogaanaysaa urur walba oo islaamiya oo jihaadiya oo dagaalamaya oo raba inay jihaad waxay ugu yeeraan galaan in ay leeyihiin garab siyaasiya oo siyaasadda ugu jira. Raggan duurka ku jira yaa dhaqaaleeya, lacagaha yaa siiya, hubka yaa u iibiya, waxaas oo dhan waad ka boganaysaa caawa. Labadan sarkaal muuqaalkooda si degan u taawo, aragtidaada qaybta faallada noogu reeb, muuqaalkana like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Khawaarijtu la shaqeeyaa. Hadduu yahay sarkaal amni iyo hadduu yahay sarkaal shibila, mas-uulka ka sarreeya wuxuu ka shaqeeya ha ogaado, midka ka hooseeyana wuxuu ka shaqeeya ha ogaado. Dayniley waxay ku soo dileen nin aad u shaqaynayo, bulshadu jecleed. Qaraxyada iyo dilalka iyo baabi'inta iyo xasuuqa shacabka iyo qaranka. Anigu waa Cismaan Cabdi Faarax. Aniga wax teetal hadda ma lihi, laakiin sarkaal amniga hore uga soo shaqeeyana xilli hore oo aan dhoweyn. Hadda markii labada sano uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh oo yiri 2 sanan ku afjarayaa Shabaab, aan anuu shibilaan guriga ka soo tagaasan qaranka la shaqeeyay, weliba caawiyey, waayo amnigan aad aan wax uga aqaanay. Degmada hadda aan joogno ka dhex hadlayno, guddoomiyaha degmada oo joogaan la shaqeynaya, aan weliba la taliye amni baan u ahaa isaga. Aniga xogta aan sidaahi waa midda dhanan usoo TV-ga uu hor imid weeye. Waxyaale aan bulshadu qarankuna ku baraarugsanayn, maaragtay, dowladduna ku baraarugsanayn jirta. Dowladdu markii la yidhaahdo dowladdu waa shacabka wey, dadka wey, qarankuna waa shaqaalaha u shaqeeya wey. Okay, waxaan lagu baraarugsanayn waa in inta badan waxa dhacaa bannaanka laga sheego oo la yidhaha kor ay ka yimaadeen, meelo koray ka yimaadeen, iskobrigana ma dhaafsana. Iskobriga yaalla gobolka Banaadir wax dhaafsan maaha dhacdooyinka kaa la xiriira amniga. Bal matalan waxaa mucjiso ah oo nasiib xumo ah, aniga hadda TV-ga ka hor ilaa shan kaliib ayaan ka hadlay anoo dalbanaya madaxda qaranka ugu sarreyda. Haddana intii aan wataa iyo wax lamida iyo anoo baraarujiyo inaan baraarujiyo rabo qaranka ruuxiisa iyo shacabkaba say isaga garabsadaan. Waxaa waa xanuunka nagu reebay oo aad u faraha badan in muddadaa na laynayo na xasuuqayo wax saxana noo sameynay si lasaga kaasho lahaa. Iyo xogta aan ka helay waa aan baaray arrinkaas, wax baaritaan ku sameeyey, research aan ku sameeyey. Waxaan ogaaday Aqoonta amnigoon leeyahay, masiibadu meesha aan u malaynayno ama gacanta meeshaan ku taagayno inaysaba jirinba. Waxaa ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah qaraxyada iyo dilalka iyo baabi'inta iyo xasuuqa shacabka iyo qarankaba, iyagoo xasaanad lebay ka shaqeeyaan. Dowladda waxaaba loo doonanayaa idhigaa muhiima, idhikaarka aa muhiima. Waxaa cadoon haya idhigaa laga qaadanaya, kabacdiina khawaarijtaa loo shaqaynaya, waa la xasuuqayaa dadka, xasaanadaa la leeyahay. Hay-adaha amniga waa looga dhuumanayaa idhiiga iyo xasaanadaba. Waxaa nasiib xumo ah, hay-adaha amnigu waxa ay goobayaan way waardiyeynayaan mararka gabal, iyagaa ilaalinaya, iyagoo ilaalinayay dadka laynayaan. Waa waxaan meeshaan u imid wey. Bal matalan hadda Holwadaagaan joognaa, soo ma? Guddoomiyaha degmada jooga Bashiir Cabdi Maxamedaa la yidhaha, Axmed Xoosha la yidhaha, Bashiir Cabdiyaa la yidhaha. Khawaarijtu la shaqeeyaa, asaga laftiisa khawaarijta ayuu la shaqeeyaa. Waxaa caddaynaya, anaa caddaynaya, dukumenti cadanka haya oon la wadaagi karna bulshada. Haa, la wadaagi karno. Okay, qofkaani waa khawaarijtu la shaqeeyaa, wax sahlan ma xabsi baa lagu maranaya dalka dowladdu leeyahay, sooma? Ya maxamadaa liiga yeerayaa, sooma? Caddaymaheedii iyo dukumentigiina hayaa. Weliba keligii maaha, waa shabakad dhan, shabakad dhan. Okay, waa meelaha aan ka ogaaday, waa wax aan TV-ga la imid, waa waxa mudan in la ogeysiiyo qaranka, bulshada shacabka looga digo waxyaalaha caynkaas. Halkan isla TV-ga waxaan ka codsanayaa, shan jeerna aan hore u codsaday, madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaarihiisa mid ka mid a inaan la kulmo. Maxaa yeelay xog waxaan hayaa 3 sano aan aruurinay. Halista ii dhimano maxay tahay? Wax halisa oo noo dhimano ma jiraan. Maxaa yeelay laba laba kun iyo saddex saddex kun aan isugu xiranna, saddex saddex kun aan isugu xiranna, na xasuuqaya. Waxaa na xasuuqaya ee dhikaar qaran kuwa haystaan na xasuuqaya oo noo fududaynaya khawaariijta, noo fududaynaya qarax buruuf lagu sido oo guddoomiye degmo sido oo xoghayo degmo sido oo taliya qayb degmo sido, asasiino loo maleegayo qaranka iyo shacabka. Bal matalan waxaa dhacday waxa cajiiba oon goobjoog u soo ahaa. Guddoomiyaha degmada Howlwadaaga laba mooto wuxuu saaray ciidan shibila Dayniley, waxay ku soo dileen nin aada u shaqaynayo, bulshadu jecleed, oo tuugada iyo waxaas hay-adaha amniga ka caawin jiray oo Miriq Miriq la yidhaah. Waa soo qaarijiye. Kow, maxay ku dileen? Waa loo diray. Asagaa u diray, guddoomiyaha u diraya. Danta oo ka lahayaa cajiibahay. Khawaarijtaa tiri ninkaas ilaan ka marmara weynay ee hala dilo. Waa xog tahay ayadoo codaan hayaa. Haddaan caddayn waayo anaa xabsi ku mudanayo. Inuu isagu inta degmada ciidankaa ka diray ay soo dileen qof mu'adin oo shacaba, waa la sii dayn karaa. Haa, okay, waxaas waa raqiis. Qaraxyada aan ka goobno, laga goobo, hay-adaha amnigu ay ka goobayaan garaashada iyo meelo qaasa iyo kontaroolada. Kontaroolada waxaad la socotaa in saddex askari ay taagan tahay, kii kaamirada, kii nabad sugidii, kii biliiskaha ay taagan yihiin. Meel ka sokaydaa aqaraxu taagan yahaba. Waxaa sidaa dadka noocaasa ee dhikaaraa lagu sidaa. Anaa la rabaa inaan caddeeyo, laakiin waa inaan helaa mas-uuliyadda dalka ugu sarreysa. Sababa jira awgood waxaa dhacday haddeer keliya maaha waxaan ka hadlayaa. Waxaad ila dhegaysataa, hal sanaan CID da waxaan siinaya report. Ila dhegayso, hal sano. Waxaa nasiib xumo ah in cadowgii la siinayo xogtayda. Waa nasiib xumo. Aniga xogtayda haa ay ku soo laabanaysa. Waxaa nasiib xumo ah in madaxtooyada taliya jananka hadda haysta madaxtooyada jooga oo ninka koowaad ee waardiya sekuuradka VIPda madaxweynaha, Xasan Aadana la yidhaha, Xasan Aadan, cafwan, Xasan Aadana la yidhaha. Xilli aan anigu madax u ahaa janankan soo mar oon isaga madax u ahaa Anoo taa ka faa'iidaysanaya baan waxaan u maray inaan qabtaa waxa noocaasa. Waxaa nasiib xumo ah wixii aan u maray oo aan qabanayay inaan qaranku qaban oo ay dadkii shacabkaa xasuuqeen. Waxaa nasiib xumo ah inaan madaxeeyaan dhigtay halkaa, madaxeeyaan ku dhigtay halkaasaa. Waxaa fadhiyey maslax oo waxaa fadhiyey wiilka madaxweynuhu dhalay, jananka oo i baray, labada korneyl oo heeganka sare lahayd, ilaa saraakiilaa fadhiisa. Madaxeeyaan dhigtay. Markuu i baray kabacdiyan waxaan idhi, haddaan caddayn waayo, liida laguma layn dadka, laguma xasuuqin. Xasuuqi liida bahalnimo ahaa iyo hilibka dadku iyo iyuhu cuneen ma dhicin, wax dhacay ma ahayn. Okay, waxaa nasiib xumaa oo masiibo ah in la yidhi haddeeraan ka daba imaanaynaa. Halkaa waxaan ku sheegay aaladda ay isticmaalaan, maxaa yeelay waxaan lagu baraarugsanayn isticmaalaan, waxaan lagu baraarugsanayn ay isticmaalaan oo masiibo ah. Meeshan ka sheegay sayidka qalabaa ku xiraa ay isticmaalaan qawaariijtu oo ninkaas ku xiray, gudoomiyaha degmada howladaha ku xiray. Waa system degmada waa ku xiran yahay, waa system. Sidaasaan u sheegay, no system xiran wey oo qawaariijtu adeegsanayso. Okay, waxaani marka waa dowlad, dowlad kuhoos nool, keligii ma ahan, waa ballaaran yahay, aad u ballaaran tahay. Okay, su-aal baad su-aasha waxaa tihi amaad khatar amni ku gashaa. Khatarta amni oo ii dhimano maxay tahay? Khatarta noo dhimano haddaan waxa noocaasa waa soomanahay, haddaan waxa noocaasa ka aamusno oo aan qarino amaan ka baqno, maxaana annaga dayuusiin baan noqonaynaa, wax liitaan noqonaynaa. Waxa aan 33 sano u baaba'sanana waxa noocaasa wey. Waxaan ku talinayaa amaan cod dheer ku sheegayaa, hadduu yahay sarkaal amni iyo hadduu yahay sarkaal shibila, mas-uulka ka sarreeya wuxuu ka shaqeeya ha ogaado, midka ka hooseeyana wuxuu ka shaqeeya ha ogaado. Laakiin qaraxyadu waxay maraan eedhikaar iyo sharci, markii laga reebo wax yar oo loogu talagalay maaragtay inay iyagu ku gambadaan, cunug yaroo la warsaayo inta gobolka isku ag tuuray. Waxaa laga warrabaa markaas uu shuuta warsanayo ama hay-adaha amniga warsayaan, halkaasaan soo marnay, halkaasaan soo marnay, halkaasaan soo marnay. Kuwa la qarinaya halkaan jooga, kuwa la qarinayaa taliya qaybiyaa, kuwa la qarinayaa guddoomiyayaala, kuwa la qarinayaa xogayaala. Waxaa cajiiba gobolka Banaadir qaraxyada ka dhaca, nin ganacsadaha hotel weyn gobolka Banaadir ku lahaa afuliya hoteelada wuu xil saaran yahay ninkaas, waa nin ganacsadaa, waa nasiib xumo. Marka waa ku soo celinayaa, 10 kiliibaan duubay. Kiliibyada aan duubay waa maqlayaan maamul goboleedyada madaxdooda, shacabkuna waa maqlaa. Waxaa ra'iisul wasaaruhu uga jawaabi la'yahay ama madaxweynaha qaranka uga jawaabi la'yahay waa nasiib xumo, nasiib xumo wey. Xasan, qof iyo lax haddii aada doonayn, mobilkii xogta ku jirta qof iyo codka kugu soo celida. Maxaa yeelay 3 sanaan waxaan ugu shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed sida ay xaqa igu lahaayeen, waana waajib Ilaahay ugu addoonsadoon aaminsanahay. Qof kastoo qaangaara yaan la dhihin dalka Xasan Sheekh keliya ayaa madaxweyne, yaan saas loo fiirini. Inta laiska dhaafo waxa mucaaradada oo laiska daayo, qofku ha garto waajibka diintu ku leedahay oo dalku ku leeyahay oo dadku ku leeyahay, oo yaa taadaan iska dayno. Intaasaan ku talinayaa. Hay-adaha amnigu meesha ay ka goobayaan kama jirto, qaranku meesha uu ka goobayo kama jirto. Shacabku waa inuu la shaqeeya hay-adaha amniga. Kaamirada waa in aada loo isticmaalaa oo la xirtaa. Waa ku talinayaa middaa.
Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabeelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya. Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitir aan degmada ka go'onnahay. Walaal, waad mahadsan tahay adiga iyo Dhaxal TV, waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Niyow, waxa waaye dhibaatooyin badanaa iska jira, waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
Dhibaatooyinka jira maxaad ka xusi kartaa, hal iyo labo?
Wallahi horta deegaanka deegaan oo qawaariij ay awood ku leedahay waayo, oo dhibaato badan ay ka geystaan, ay ku dhuumaaleystaan mararka qaar. Deegaanka weliba waxaa ugu daran dhulka hadda ay haystaan oo ugu daran waa dhulka miyiga ah ee duurka ah oo hawdka oo galbeedka Hirshabeelle. Marka falilahi alxamdu, wax badanna waan ka saarnay, annagoona dowladda Soomaaliya uga mahad celinayna, dowladda federaalka.
Laakiin statekii Hirshabeelle wax gacanana kama helin, gacana nama siinin inta badan, laakiin dowladda federaalka wax badan ay naga caawisay. Haddana ciidankii wuu joogaa deegaankii, dagaalkay sida ugu jiraan, wax garab iyo gaashaanna ma helaan. Waxaana horkacaa ragga hadda maasha Allah aan meesha ka xusi karaa, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda guddoomiyaha degmada Gamboole Fooriyow iyo rag kalento hadda ciidanka hoos saraakiilena way joogaan. Raggii kalento meesha ugu fiicnayna xilka waaba laga qaaday, oo aniga kow ka ah iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Gamboole. Marka alxamdulilah, deegaanka sidiisa kale shaqada way socotaa, ciidankii howlgalkooda ilaa iyo Baledogle iyo meesha la yidhaahda Jowhar wax u dhexeeyo oo hadda Shabaab joogaan ma jiraan. Si nabad ah cid kastaa tegi karta.
Waa gartay. Warar aan helayno waxay leeyihiin xilka qaadistiina waxay ka dambeysay kadib howlgalladiinii Al-Shabaab. Wararkaasi maxaa ka jira?
Wararkaasniyow wax badan ayaa horta dadka Soomaaliyeed hadday wax maqlaan si kasta ay u fasirtaan, ma fahamti?
Waa garta.
Marka wax waa ka jiraan. Hirshabeelle annaga shaqadii dadka annaga oo qoryaha wato ciidanka ah oo yani waxay ku tilmaameen dad si kale u abaabulan, ma fahamtay? Annagana geela inaan soo gadanay, ariga inaan soo gadanay, lo'da inaan soo gadanay, qoryaana ku iibsanay, rasaasaan ku gadanay, tasiilaadkii ciidanka u baahnay oo dhanne waxaan ka dhiganay wax dheefkayni, ciyaalkayni aan ka soo tagnay, dhaxanaan jiifnay, duurkaasaan joognaa. Hadduu Alla kuu roon yahay cid hadda waxay Soomaaliya macnaha haddaad walaalka waxba ku tari karin, waxba ha u dhimin. Marka dhibaatooyinaa noola geysta annagoo sida dhaxan u jiifno oo hantidayni iyo naftayni ku baabi'ni ribaadkaas jihaadka ah ku jirno, ayaa weliba waxaa noogala daray inaa nala caburiyo oo nala dhibaatay, walaalkii, ma garata?
Waayo cidda ee dhibtaas aad ka tabanaysaan?
Ya.
Ciddaas dhibaatada aad ka tabanaysaan waayo, adinkoo jihaad xaq ku jira idin dhibaateysa oo aad leedahay waa in dhibaateen?
Wallaahi ragga ugu horeeya oo dhibaatada noo geystay waa ragga taliska joogo ee Hirshabeelle, weliba xataa taliyaha madaxtooyada nin layihahda Cabdirashiid ayaa kow ka ah. Waxaa lagu leeyahay howlgal markaad samaynaysa isoo wac. Aniga howlgal markaad samaynaysa isoo wac waa ciidanka, waa awaamir yani guud, laakiin nin deegaan ah oo dowlad mashaaric ka qaadan oo tasiilaad la siin oo marakaneeca aan loo keenin, xere ciidan oo lagu ogyahay aysan jirin, ee duurkaas joogo, ee jooga ereyada Gamboole, ee jooga ee ereyada meel la yidhaahda maxay ahayd Geed Cadlow, Jariirow, ilaa Carmooley, ilaa iyo Jameeco, Daarusalaam, deegaanadaas ku kala sugan yihiin ciidanka ilaa iyo Kabherag. Alxamdulilah rabbi alcaalamiina, taas fadliga Ilaahay ayay ku sugnaatay oo annaga aan meesha ku gaarnay, ma garatay? Laakiin inaan qof uga amar qaadano deegaankayna waxay nala noqon wax u qaadan waay ah, oo weliba xataa Shabaab haddaad soo disho oo yacni nagula dhibaateeyey, dowladda abaalmarin na siisay, Hirshabeellena ay ka xanaaqday oy tiri macquul ma aha, nimankan waaba niman yacni Shabaab rabaa inay suuliyaan, annagan raalli kama nihin. Macnaa saasaan u garanay, macnaa saasaan u fahanay.
Dagaalkii Al-Shabaab kula jirteen ayay madaxda Hirshabelle kasoo jeedaan dabcan, sidaasaan u fahmay hadalkaaga.
Dabcan way muuqataaba, sababtoo ah markii iskoyska Gololey meesha leehda Balcad iyo Jowhar udhexaysa inay Shabaab joogaan, annagana aan ka howlgalayna 53 kilomitr meel u jirta degmadii Gamboole ilaa iyo degmada Jowhar, 53 kilomitr ay isu jiraan qiyaas ahaan. Laakiin saas ay tahayne Balcad iyo Jowhar dhexdooda Shabaab ayaa laga sheegaya, annagana waxaan joognaa 53 kilomitr aan degmada ka go'onnahay. Inta Daarusalaam dhowr iyo 30 kilomitr u jirtaa meesha la yidhahda degmada Jowhar ama Mahaday aan idhaahda, kiliga Shiinaha, Jameeca Degiranle, Buurane, ereyadaasoo dhan ciidanka inaa jooga ilaa looga yimaada meesha la yidhahda maxay ahayd Garsaalo, ma fahanti?
Waa garta.
Marka waxaa lagu leeyahay inta halkaana Shabaabaa joogo halkaana. Marka annaga deegaankayna waa noo xor. Dowladda waxaan yani inaga hor joogtaa inaan Shabaab cirib tirnay ka hor joogtaa. Hirshabeellena macruuf dhaqanadaasna marar badan ay soo noqnoqdeen. Aniga khaasatan shaksiyan waxaa laygu qabsada waxay ahayd nin Shabaab oo amiir aan soo dilnay, miidiyahay ku jirtaa, nin la Cornel Cismaan Barri aa war ka haya, waad weydiin kartaa, cid kasta waa la wareysan karaa, dowladda federaalka madaxtooyada way og tahay. Waxaa nagula qabsaday nin Shabaab isaa usoo disheen annagoona ogeyn.
Waa gartay. Oo howlgalka Shabaabka lagu dilayo in aad markay qaadaysaan aada wargelisaan madaxtooyadan idinku khasbay?
Ha, madaxtooyada inta badan Waxay adeegsataa waxyaabo yani oo yani caburin ah oo dictatoriyad ah. Weliba xataa booliiska Hirshabelle ma shaqeeya, militariga Soomaaliya kama shaqeeya meesha. Niman daraawiish la yidhahdaa ilaa dowladda hoose ka shaqeeya. Macaawisleyda deegaanka awoodooda ay ku joogaan oy khawaarijna iskaga celiyaan. Annagana cidna dhibaato kuma nihin, dowladda Soomaaliya kamidaan nahay. Taliya Odobay waa og yahay, taliyihii ka horreyn waa og yahay. Ilaa iyo Yaaq Beriweyne iyo Beled Aamiin iyo Gamboole ilaa Goomaanle, meel yidhaahda Shawle Mareer, inta Bari Ceshir, deegaanadaasoo dhan oo yani Koonfur Galbeed ilaa Hirshabelle, ciidanka Gaaljecel ama ciidanka deegaanka ee Gaaljecel ayaa mar walba ka howlgala, ayagoon qof tasiilaad weydiinin, ayagoo qof hub weydiinin, ayagoo hal baalood qof aan siinin. Marar badan waa dhacdaa inay macnaha waxyaala xoogaa yar ayna soo gaaraan, sida Danab ayna soo gaarsiisa, laakiin sida boqolkiiba 2015-kii ilaa 2016-kii la aasaasay ciidanka macaawisleyda deegaanka oo Leega ilaa Bereweyne jira Kafere lagu aasaasay. Ragga saraakiishii aasaasay, Ilaahay ha u naxariista, maanta way geeriyoodeen. Cid yani hadda maanta kolley ehelkooda ay ka geeriyoodeen maahani iskama goorin dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa jirtay toddobaadkan in uu si weyn u hadlay guddoomiyaha degmada Gamboole, Maxamed Fooriyow, oo uu sheegay dhibaatooyin haysta, kadibna xilkiibaa laga qaaday. Sideebaad u aragtaan dhacdooyinka noocaas oo kale ah, Maxamed?
Niyow, hadda gudoomiyaha degmada Gamboole in hadda xil laga qaado marka, laakiin nin la yidhaahda gudoomiyaha ku-xigeenka ayaa xil laga qaaday, walaalkay Maxamed Cismaan. Asagana waxaa xilka looga qaaday maxaad khawaarij ula dagaashaa, maxaad deegaankaada u dhistaa? Asaga wuxuu kasoo jeedaa la yidhahda meesha la yidhahda Geedcadlow, deegaanka Geedcadlow, deegaankiisa u dhistay, deegaankiisa uu horumar ka sameeyey. Mar kastane cid allaale ciddii Hirshabeelle gacantooda ayaga ka baxsan waa team heshiiye waaye, group waaye. Groupka heshiiyena qaar galbeedka ay xil saar yihiin, qaarna waxay xil saar yihiin bari. Kulligoodna Cali Guudlaawe way hoos tagaan. Waa meel yacni container ah, walaalkay macanow, haddaan runta kuu sheego waa container ah macnaha, wax kaloon ku xisaabi kara male.
Sanad iyo wax dheer ka hor waxaa jirtay in aad soo disheen nin ka mid a kooxda Al-Shabaab oo horjoogay ahaa, la idinku abaalmariyey gaadiid iyo sidoo kale lacag gaaraysa cadadkeeda $4,000. Xogtaas sax miya? Maxaase khasbay in aad dalka ka baxdo adigu laftirkaaga?
Dalka inaan ka baxo horta yani wax badanaa qasbay, waayo aniga Hirshabeellea culays isaartay. Culayskaas ragga isaarena rag siyaasiyiinna waaye, rag madax waaye, rag mas-uuliyiinna waaye. Ballantaasna waxaa qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka ayaa ballantaas qaaday, Doctor Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha. Ballantaas ay qaadeen, anagana ballantii waan fulini, ballantana waa noola fuli. Sababta aad ugu tagtay dowladda federaalka anagoo joogno ya ayaa nagula qabsaday, ma fahamte? Anagoo joogno anagana ballantii nagala qaaday. Cornel Cismaan Berre ayaa ballantaas naga qaaday. Dowladda federaalkana way ogeed inaan ugaarsi aan samayno. Ugaarsi badanaa samey. Ka hor waxaan soo dilinay saddex ilaa iyo afar rag gaarayo oo amiire ah oo galbeedka Hirshabelle ka shaqaynayay oo amiire ahay. Kulligood waa le'deen. Kuwii joogo yaro canaasir tahayna waa iska tageen oo hadda waxay jiraan bari ay aadeen, ma fahamte? Marka walaalo, dhibaatada Xawaadle iyo macaawisleyda Xawaadle lagu haaya anaga ka badanna ma hayso, waayo hadda dhibta socoto waxa waaye Gaal Jecel macaawisleydiisa iraan 10 sana ay dhisan tahay, iyo haddaysan ka badneen 10 sana ay dhisan tahay. Markaan isku soo aruuriyay dhammaan, weli dowladda Soomaaliyeed garab toos ah oo si dadban moogi garab toos ah waan ka la'nahay, walaalkay, waana mahadsan tahay. Abaalmarinta nala siina waan qaadanay, dowladda federaalkana abaal ugu haynaa. Hirshabeellena waa diiday, waana liigu colaadiyeyba. Tan liigu colaadiyay aad Mahaday maxaa ka doontay? Hirshabelle Jowhar ay ku eg tahay, runta markaan kuu sheego. Mahaday kama taliso, waa degmada ugu dhow Balcad marka la yidhaahda, Mahaday u dhow, kama taliso Hirshabelle, ma fahamte?
Waa garta.
Walaalkay, marka saasay wax u jiraan. Dhibaatadana way socotaa oo mid yacni Hirshabelle u gaar waaya, ummadda Soomaaliyeed lama qabto. Haddii madaxweyne Cali Guudlaawe joogo oo dowladda Hirshabelle saa ay u dhisan tahayna, Shabaab inay baxaan laga yaabi maayo, waa lagu daalaa keliya.
Waayahay, ugu dambeyn sideebaad u aragtaa xalka? Muxuuse kula yahay adi ahaan, adoo soo koobaya?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta xalkan waxa waaye Ilaahay baa horta xalka haayo. Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka ay u noqdaan, dadka siyaasiyiinta een ay Ilaahay ka baqaan, ay u dhimriyaan ciidankooda oo mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macaawisleyda ee deegaanka ee ka dagaalama galbeed iyo bari iyo meel kastaba, waxaan leeyahay dadkaas ha loo dhimriya.
Haddii laisu tanaasulin, xal ma la gaaraayo. Xalkeedana meeshaas waxaa ugu badan oy ku jirtaa inuu maamulka Hirshabelle meesha ka baxa. Maalintaasna Shabaab ay ku dayeen koonfurta Soomaaliya lagu arki maayo. Runtaan isu sheegaynaa, waana mahadsan tahay. Wax walba oo waxaan rabaa in aan rabaa laba arrin aan rabaa inaan ku daro. Horta waxaan bogaadinayaa macaawisleyda deegaanka sida shaqadooda u wadaan, sida nimanka joogaa Degjiir Kabhereg, ilaa waxay joogaan Culi, ilaa waxay joogaan Beled Aamiin, Ceel Hareeri, buurtii Kabhereg ay joogaan. Ragga furinta jooga oo meesha juuri, meesha la yidhahda Shawle Mareer, intana goobaan le ragga jooga iyo xawaalka Macal Cali, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaad keenteen ilaa iyo Gamboole guulaad ka keenteen. Gamboole hal nin oo Shabaab lagu arki maayo oo Ilaahay wuu ogyahay, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo rabto inay tagta ma lahan. Waana mahadsantahay walaalkay.